Munaasabad xilka loogu kala wareejinayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool ayay kasoo qayb galeen guddida heer qaran ee madaxweynuhu u igmaday hanaaninta gobolka Sool. Guddidan oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Axmed Cabdi Xaabsade ayaa xil wareejintaasi lagu qabtay xarunta qaybta booliiska ee gobolka Sool. Munaasabadan xil wareejinta ayay kasoo qayb galeen jananka ciidamada booliiska Jenaraal Maxamed Saqadhi Dubad iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka, madaxda gobolka iyo saraakiisha ciidamada booliiska, halkaasi oo uu u kala wareejiyey taliyaha cusub Cabdilaahi Xaaji Cali iyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Cali Ismaaciil Faarax Cali. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Saqadhi Dubad oo sheegay in ay faa'iido badan u leedahay beddelka sarkaalku, iyadoo ayuu yidhi jananku uu qofku baranayo dabeecad iyo dal iyo deegaan kale oo kabta waayo aragnimadiisa booliisnimo. Isagoo hadalkiisa sii wata jananku ayuu sheegay in qof walba ay muhiim tahay in uu ka shaqeeyo meel walba oo qaranku u igmado. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif oo isagu munaasabadaasi goobjoog ka ahaa. Waxa aanu sheegay in qaranka uu qof waliba mas-uuliyaddiisa lagu eegayo inta ay tahay kartidiisu, islamarkaasina uu qofku xaq u leeyahay inuu xilka qabto lagana qaado.
Waa u hambalyaynayaa labada sarkaal ee xilka iska bedelay, oo midna uu halkan maanta yimi, midna shaqo kale oo dalka qaybo ka mida loogu bedelay uu u tegi doono. Waxaana labadaba Ilahay uga rajaynayaa inuu u fududeeyo xilka loo igmaday. Waxaan aad u rajaynayaa sarkaalka laga bedelay halkan maanta meel ka hawl yar oo ka dhisan oo ka nidaam fiican inuu tegi doono, oo aan hubo inuu kaga nasan doono dhibo badan oo halkan uu ku qabay.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Axmed Cabdi Xaabsade oo halkaasi dardaaran dheer uga jeediyey madaxda cusub iyo madaxdii hore.
Wax cusub ma aha xilwareejintu, wax cusub ma aha, weligeed bay dhici jirtay, waana arki jiray in nin la bedelo nina lagu soo bedelo. Waa wax horey u dhici jiray oo muxuu ahaa caadi ah. Waana sidii taliyaha u sheegayoo wuxuunbuu baranayaa oo dal iyo dad buu kala baranayaa oo ku cusub uusan maanta aqoonin. Taa iyada waxaan u rajaynayaa ragga la bedelay inaanay sharaysan. Labada nin ee hadda ninka lagu bedelay halkan, ninka la bedelay waxaan u rajaynayaa inuu meeshan meel ka fiican oo ka dhib yar uu tago baan u rajaynayaa, waana sida ay tahay.
Mustafa Maxamed Nuur Dheereeye, Laascanood.